Inta siyaasadda Somaliland ee geesku ay cirka isku shareertay, dagaalku waa batay, dhan walba wuu u batay. Dowladaa isku jawaabay, dad baa isku jawaabay, qabaa'il baa isku jawaabay, qof qof baa laisugu jawaabay. Waxaa iga soo horbaxay xalay arrin aan aad ula yaabay, laakiin aan rumaystay berigii la ii sheegay. Waxaan ahaa dadka difaaci jiray Khadra Maxamuud Xayd, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagana xigta aanu moodanay, iyadana inantayadii aanuu haysanay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha aan difaacayey, ama Raadiyo Bukaaco oo been ka sheegaysa aan ka difaacayey, ama Ciisaha kale oo caaya oo tii xumaydee dhegadheeruhu sidayda haysa waa bilaa dhiigad, iyadoo sidaa Ciisuhu caayayo oo risiq kastoo halkaa imarisa u haystaan Ciisuhu waxeedii, oo Bukaacana halka soo caayayso, oo lacagta Isaaq ku haysta Jabuuti, ta Ibraahim Dheera haysta iyo ta dadkaygu haysta in laga shaqaysto. Jabuuti cid kama xigaan, leena reer Isaaq baa ugu horreeye. Nin walba isagoo lugtu goduu tareenku yimida caag loo geliyey. Jabuuti cid alla cid noogu hanjabi kartaa ma jirto. Ayaa Raadiyo Bukaaca ka difaacay Khadra Maxamuud Xayd. Laba asbaabood baan uga difaaco. Jiif caaqil baanu ahayoo curadkii Sacad Muusaa dhalayoo waa reerka Cabdiraxmaan Sacad laydhaa. Waxaan maqaala ku hayaa, anuu reer Jabuutina waanahay, reer Somalilandna waanahay, inaanay ka baryeyn nolosha Jabuuti iyadiyo walaalkeed iyo reer Maxamuud Xayd, Ciise, Canfar, Isaaq iyo Samaroon, ee aqoontooda iyo dadaalkooda iyo halgankii aabbahooda ku joogeen. Waxaan u haystay reer laandheere ahoo aan cidna u habranayn, walaa Ciise caaya, walaa Isaaq caaya, walaa cid kale. Markaa waan damqan jiray ilaa Nimco Jaamac markay heesi jirtay, maa heblaayo heblaayo heblaa lahayd, waxaan maana xishoonayn. Markaan arkay rag waaweynoo Ciisaa oo siyaasiyiina oo risiqa halkaa Khatriya u maraa Isaaqba u haysta in Ciise laga qaatay, ayaan aad uga cadhoon jiray. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha aan u heliyey Khadra Maxamuud Xayd, ama Bukaacaan uga heliyey, ama dad kale oo caayiya uga heliyey. Waxaan lahaa Khatra nolosheedu kama baryayso Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Canfartoona. Way ku dhalatay, aabbaheed baa halgamayaashii ka tirsanaa. Ma aha qof intuu iska yimid lala bariyey, ma aha jaariyad inta la guursaday la baryayo, maaha, iyadaa madaxa. Waxaase xalay arkay arrinan ka fajacay. Markaa markii aan difaacayey ayaa nin ila soo hadlay, Hargeysuu igala soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Waryaal Cabdi Ciidlow, wallaahi waad dheeraynaysaa, naagtaa ka gaabi," buu igu yidhi. Waniba maxaa dhacan ku yidhi, inantu maana inanteenni ahayn? Wuxuu yidhi, inantu waa inanta inoogu neceb in Isaaq wax noqdo, Sacad Muuse wax noqdo, iska daa cid kale, kuwa dhalay wax noqdo, naagta inoogu neceb weeye. Waxaad mooddaa, buu yidhi, qof aan cid lahayn oo geed cidla ka baxay, gacal male, tolla male, qof magaceeda kuma sharaf geyso, kuma shaqo geyso, iyadu iskuma difaacdo. Ciisaha caaye, ti xumaydee dowladda iyo maxayada iyada iskuma difaacdo. Inay laabta tunto oo ay ina Maxamuud Xay tahay ma difaacdo. Sidii la hayste lasoo mehersaday oo la dhirbaaxaya haddaa hadashoba ayay nolosheedu noqotay. Marka wuxuu igu yidhi ninkaasi, war naagtaa inoogu neceba, ninku inama necba. Waana runoo, naagtu halkay mariso unbuu maraa ninkani. Ciddiina necbayd waan ogaanay, waa iyada, waa Khadra Maxamuud Xayd. Inan bay murmeen la yidhaahdo Sahra Halgan. Sahra Halgan annaga tunkay noo saaran tahay. Maalinba xaaladda taagan cidda xaqa ku taagan baan taageerna annagu. Iyaduna waa inantayadii, saxafi baanu ahay, oday baanu ahay, difaacaanu ahay. Maanta Sahra Halgan baa cid walba naga xigtaa. Sahra Halgan waxaan ognahay in dad lagu soo jiheeyey. Sahra Halgan waxaan ognahay in dad caaya la yidhi. Waxaan halkan uga digayaa inanta yara Bishaare Baanda laydhaa. Waxaa lagu yidhi malaha Habara Washaa laysku diraa iyo Sacad Muusaha oo qabiil maaha baa lagu yidhi malaha.
Wax aan jirin, aan dhicin, dhicina karin bay samaysay. Sahra Halgan baa Maxamed Ilig shirqoolisayoo dilaysay. Laa ilaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. War teermaanay nolol dambe dan ka lahayn, sababta qurux badanna. Inanta waxa lagu qufulay iyo waxa la siiyey iyo waxa lagu qasbaa waa maxay? Wax raggii ka xishoodo, wax aydii ka xishooto ayay inantii maraysaa inay tidhaa iyadu. Sahra Halgan baa Maxamed Ilig shirqool ku dilaysay. Waa criminal wey. Soo cadda haddii la yidhaha waa lagu xidhaya. Shalayba xadhig laga sii daaya, inan baa la xidhaye, inan baa la xidhaye, inan baa la xidhay lahay. Inantu hadday awrta la daaqaso, dee soo layska qaban maayo. Arrinkaasi munaafaqad buu ahaa. Maxamed Iligna may dilayn, Sahra Halganna wed may ahayn. Sahra Halgan dallacaadeeda ay dallacday ee bilada sharafta laga soo siiya Addis Ababa ayay walaalkeed igala aqal qayb lahayd, igala qaybgal lahayd. Tiibaa inanta Bishaare Baande waxay ka dhigtay shirqool fashilmayoo Maxamed Ilig lagu dilayey. Beelaha kale haddaan waxaa ka dhex nidhaa oo laysku dhex laayaa, laakiin annaga Qaramada Midoobay malaha noo haystaanoo in wax walba lanagu idhaa cey uma haystaan. Boqorkooda, odaygooda, inantooda Isaaq baa sidaa kuwii noogu jira caydayada. Sahra Halgan xaal baan ka siinaya arrintaasi. Sahra Halgan xaal baan ka siinaya arrinta Khadra Xayd. Sahra Halgan xaal baan ka siinaya dagaalka ay ku jirto weeyi. Kaan kugula jiray amba laygu weeraro weeyi. Waxa haddaba wax lala yaabaa hablaha anugu intaba ilmaadarbaan dee Khatrana abtibaaban ahoo nin reer loo doonaan ahayoo nin reer dalaloo reer loo doonaan ahoo abtiwo ah, laakiin abtina ma tixgeliso, Somalilandna ma tixgeliso, Isaaq inay tahayna iskuma haysato. Caydaa Ciisaha ayaa dhaba. Waxyagaba intay cuntay, lacaga dhigatay, baana ka dhigatay, Hargeysa ay fooqiya ka dhisatay ahayaan Ciisuhu. Waa run wey. Markaad qof noqon weyda, aduu laangaab aad iska dhigto, markaad gunis ka dhigto, deetana ayidoo dhan baa kuyii kuu soo gelaysa. Maan jecleen, laakiin maanta lama aamusayo. Wakhtigii ugu dambeeyey dagaal baa nagu socdo. Maanta ninka naga aamusa innaga maaha. Maanta ninka xaqa sheegi waa innaga maaha. Khadra Maxamuud Xayd inanta abtigaanu ahay in badan baan difaacay, laakiin anuu hablaha uma kala helinayo. Saare Halganna waa ilmaadeer Cabdiraxmaan Sacaad iyo Cabdilla Sacad bay kala yihiin oo iyagaba isagaayo xiga. Innagu Abakar Isaaq baabanu ku hadhnay. Habaryar bay noo yihin mala maye ciday noo adu waxbay noo yihiin. Taa kama hadlayo, hablahaas waa ilmaadeer. Ta yare kale Bishaare Baantayna anu waan aqaano, cidda isticmaalaysaan aqaano, wax dhibay guma hayso. Aayaheeda dambaynu arki doonaa. Inantaaya bal ee u fiirsada, wakhtigiina waa gebagebo. Aayaheeda dambaynu arki doonaa. Soocay intaa qaado, reer soocay, soocay hebel soocay waa cajiib. Arrinka ii geeya hadalkan maantayna ka hadla waxa weeye, Khadra Maxamuud Xaydba afkeeda waxay ka leedahay beesha Habar Awal waannu ka soo tarxiili doonaa Jabuuti. Watalow Habar Awashuma waxa u haysataa dameero soo galay dhowaan. Yaa Habar Awasha waa loogu yimi meesha. Habar Awasha heshiiskii Faransiiska ku jirtaa, koosta Habaraweliida Faransiis miyaan ahayn? Intaad masmasaxateen eed Ciise ku qorqorateen kama masaxi kartaan Subeer Awal. Muusiyamka caalam ku yaal, ka Faransiis ku yaal, Habar Awal looguma hanjabi kara Jabuuti. Iyadaa ugu dhismaha badan, iyadaa ugu dhaqaalo badan, cidna gacanta ma horsata eh way shaqaysataa, way dhididaa. Dagaal baa ku socda, shaqooyinkaa laga eriyaa, cunsuriyaad baa ku socota oo si walba waa loo caayaa. Shaqaba shaqaday ku fiicantaa ka shalay soo galay looga qaadaa. Inta meesha joogtaana ciil bay ku nooshahay. Kuwaasay u hanjabtay Khatri oo tiri waan soo tarxiili. Wama meeshay ka leedahay? Ta ugu soo horbaxaysa horta waa adiga. Jabuuti Sheekh Isxaaq baa leh. Jabuuti reer Sheekh Isxaaq baa leh. Jabuuti reer Sheekh Isxaaq baa ku godoboobay. Jabuuti reer Sheekh Isxaaq baa u dhintay. Jabuuti reer Sheekh Isxaaq baa u digey waraabaha cuni lahaa. Maanta waxay maraysaa inay tiraa Habar Awal baan ka tarxiilaya. Kuwasta Habar Awalidda Faransiis baaba laydhaa meesha.
Waxaanse kuu sheegayaa, dhiil walba wuu buuxsamaa markuu wakhti gaadho. Rajiimkana looma taa kalo markuu dhacayo. Waxaad tidhi geela iyagaa daaqa Lughaya iyo Saylac iyo maxay geela mamaasan baa daaqa baa tidhi. Yah. Hooyo gaajadu goggaa maahee, geeddi hame Allaha gooye. Geeleenni gasiiruu tegey. Gasiire ka soo qaadaya Hotel Melilig, ragga ka soo qaadaya geela Ciisaanu nahay annagu. Colaaddii Ciisiya Sacad Muuse ayuu awowgay Camir Ammaan Camir dhashay. Ammaan sababta habay ka Ammaan loogu bixiyey weye. Ammaan yaa dhalay? Ciisaa dhalay. Badaraxaan baa dhashay. Geenye Raage Buude Adeelle ree Adeelle waa ku halka degan Lughaya. Dadku wiis wada dhalay, laakiin cidda ugu soo horqaxaysa, cidda meesha ka imanaysa, iftiinka reesha Xisaaq baad ku joogteene. Umaydin dhalan inaad magaalaysaan dhul, umaydin dhalan inaad dowladaysaan. Kolka laydiin hagaajo ayaad xagga dambe dadka ka daadisaan. Khadra Maxamuud Xayd, waxaan ku leeyahay intaa in leeka la hadhin. Kolka horeba wax maa tirayn dadkee haada magac baa kaa yaalaye. Afarta aqalee dadku dhididkooda ku dhisteenna wallaahi inaan maqsi laga qaadi karin, qof xaqa ula shaqana inaanad qof waxba ka qaadi karin. Annaguna Lowya caddaannu joognaa oonu adig kuu joognaa, wakhtigiinniina wuu buuxsamay. Ciisaannu kaa hor joognay iyo Bukaaco iyo Canfar. Waad garan weyde, laandheeraad ahayd, adaa laan gaab iska dhigay. Waxaan kaa sugnaa waa inaad Habar Awal soo raafto. Annakuna waxaan ognahay in dhiilkiinni buuxsamay oo meel kaloo tagtaan aanay jirin.